Ina kii soo sheeg.
Okay, nimankan markaas see looga adkaan karaa? Sababtoo inaan isku noqono oo dib layskugu noqdo ayay noqonaysaa, ama uu reer kaste ay lacag iska ururiyaan. Nimankan markaas see looga adkaan karaa? Hoggaankiina waxay haystaan 13 milyan bay marayaan ay meel dhigteen.
Nimankan waxaa looga adkaan karaa in laba shay baa looga adkaan karaa. Kow, in dirku xaasidnimada daayaan, in hawiyuhuna bakhaylnimada daayaan.
Ah, okay, iibkaan fahmay. Qaabkaasaa looga adkaan karaa. Waan gartay, waa hadal wanaagsan. Sax.
Dad isku xidhan oo qofkii 1 milyan dirayo. War qofka dirkaa maanta, aniga maalin dhaweydon Daahir Cali iskala ciyaarayay, intay soo galeen bay lahaayeen in shaashadda xataa u qaraaceen. Weliba qofka dirkii shaashadda inuu ku qaraa xataa ma ogola. 1 milyan iska dhaaf, 1 milyan ayaa hal mar la diraya. Taraagiyaa u shaqeeya qabyaala daraaddeed.
May dir anaa u madaxweyne ah, anaa baabiinaya isuga, anaa garanaya falankooda, hawshooda anaa fahmaya dirta. Dirta Nin kasta wuxuu ku noqonayaa gobolkiisii buu ku noqonayaa.
Ummadda waa inaad isku shaandhe.
Sidan kuma wada joogaysaan TikTok. Nin kaste gobolkiisii ayuu ku noqonayaa. Waxay noqonaysaa ama sida dadkan aad u ficiltamaysiin ay wax tuurayaan, ay gabadha qura waxay tuurayso, ama waxay noqonaysaa dadka afar afar qof inta aad TikTok furataan iska caaya oo ininkoo qabiiladiinu ayna iskorogodna buuxinayn oo layni garanayn oo qof Daarood haddii la yidhahdo ama qof Hawiyaha qabiilka ama garanaysaa layni soo saarayba meelaad degantihiin, ayay noqonaysaa TikTok inaad ka noqotiin.